Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 10-ka bisha Febraayo ee sanada 2022-ka. Waxaynu ka hadli doonaa xogaga Tigreega ee TPLF-ta ayaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan wadada laamiga ah ee isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana gaar ahaan lagu soo waramayaa in xaaladda ugu adag ay ka taagan tahay deegaanka Sarda. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa. Jaamac Galad ayaa ila jooga oo geesteeda fadhiya. Jaamac, soo dhow. Way Tigreegan, inkasta oo aynu 2 sano ku dhawaad Tigree un ka warramayn iyo maaragtay kalo meesha la isla marayo, maxaa hadda u dambeeyay deegaankan Sarda ee laleeyahay waa wadadan halbowlaha ah ee Etoobiya ganacsiga Jabuuti ka yimaada u soo maro ayay nimankii qarka u saaran yihiin inay gooyaan? Maxaa u dambeeyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسلام يا guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu Allahi calaykum ayaan leeyahay. Marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee dalka Ethiopia iyo dagaalada waqooyiga ka socda, dee waa wararka maaragtay headlineska caalamiga ah ama caalamka oo dhan iyo horta qayb ka yihiin, wax annaga nagu gaara ma aha. Dagaaladu waa socdaan, warbaahinta dunida oo dhan baa ka warramaysa, meel walbaa laga hadlaya, dowladaha waaweyn ee caalamka ka hadlaya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogayaheeda guud waxa uu si gaara uga hadlay dagaalka hadda ka socda deegaanka Canfarta, uu yidhi waa in maaragtay la isxakameeyaa oo dhinacyadu ay isxakameeyaan. TPLF iyaduna waaba dhaaranaysaa oo meel waa soconnaa bay leeyihiin. Waxa weeyaan marka wax innaga aan si dana gaara ka leenahay ama aan si gaara u buunbuuninayno horta wuxuu ma aha ee waa war maaragtay to wararka ugu muhiimsan ee hadda dunidu ay tabinayso weeyaan, iyaga iyo Ukraine. Marka muhiimadda waxay tahay kooxda TPLF waxaa ilaa iyo laga soo bilaabo bishii December 10-keedii, sida maamulka Canfartu ay sheegayaan, guluf dagaal bay waday.
December
Decembertii lasoo dhaafay ee sanadkii hore. Waa hadda muddo adigu 2 bilood, adigu waa bil iyo maxaan ku idhahdaa to iyo waa 2 bilood oo kaamil ama bil iyo 30 casho oo 10-kii December wixii ka bilowday ilaa maanta oo February ay 10 tahay, dagaal baa nagu socda ayay yidhaahdeen. Muddadaa labada bilooda kala badh deegaankii Canfarta, kala badh deegaankii Canfarta yay la wareegeen. Marka Tigreegu kala badh deegaankii Canfarta.
Ma deegaankii oo dhan?
Deegaankii dhammaa ee Canfarta. Dee wax sii buuran maaha deegaanka Canfarta, wax sii buuran ma Hararba waa deegaan, soo ma ogid? Dowladda deegaanka Hererida la lahaa, tanani waa dowladda deegaanka Canfarta.
Marka Harar ma yar ka weyntahay?
Ma waa dhul weyn wey, waa weyn, waa dhul weyn wey, waa dhul weyn oo gobol ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida ayuu la egyahay. Marka qaybo badan ama kala badh deegaankii Canfarta yay la wareegeen TPLF. Maamulka deegaanka Canfartu in dhowaalaba qayladhaan iyo waa wareydaas unbuu hayay. Iyaguna waxay xoog iyo xeelad heli kareen, iyaga iyo ciidamadii militariga iyo ciidamo kale oo Eritriyaana oo taageeraya iyo wixii adigu aaggaa un ka dagaalami karay oo dhanba dagaalka waa ku jireen. Haddana waxaad moodaa in loo yar awood sheegtay oo lasoo riixay gobolka waqooyi oo dhan, gobolka waqooyi oo dhan oo ilaa laba soon ka kooban way la wareegeen. Waxay hadda u soo dhaadhaceen bartamihii deegaanka Canfarta oo ah jidkii laamiga ahaa ee xidhiidhinayay Etoobiya iyo Jabuuti. Yaa hadda qayladhaanta ay soo saareen maanta maamulka Canfartu waxa ay ku sheegeen in kooxda TPLF ay horumar baaxad leh ka samaysay dagaaladii ugu dambeeyey, ayna soo gaadhay, maxaan ku idhaahdaa to Sardu baa la yidhaahdaa magaalada Sardu.
Sardu.
Ha, control baa yaalla. Marka waa meel control oo adigu showjideed ay ku kala kacaan. Halkaasaa marka ay kusoo fool leeyihiin bay yidhaahdeen oo ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan. Awood ka difaacdaahina ma jirto. Hadday halkaa qabsadaanna Etoobiya waa oomaysaa, shidaal la'aan baa ku dhacaysa. Marka waa adigu waa lays maaragtay waa lays Mille ma garanayo meel waa areada un kolley.
Waaga dhowda ku riqmeen xagee ka Marka iskaga leexdeen.
Taa iskaga leexday, taa gaar baa kaga dhacday, taa wax daran baa ka gaadhay. Marka waa nimanku way faashadaan horta.
Ma TPLF?
Nin Tigree isagoon faashan maba dhaqaaqayaba. Aniga yidhi nin Tigree ah Oo aan faashanin inta tago dagaal ma aadahayo.
Oo aan
Waa inay faraha ciidi geliyaan, bahalka kombiyuutarka ku horeeyaan. Marka faalkii baa u sheegay baan u malayn, uu yidhi xagga mille ka wareega. Waagii horena waad ku go'deen, haddana khayr kama soo waagaa inaysan faashanin.
Yaa la dagaalamaya marka hadda? Ma deegaanka
Waxaa la dagaalamaya oo la hardamaya wax allaaliya wixii ciidan meeshaa joogay. Ma aha Canfar keliya, Canfartu magacii bay wadataa, laakiin Eritreyaan Canfarta gacansaar leeyihiin, intaasoo maleeshiyaada oo kumanaana iyo ciidankii maamulka Canfarta iyo ciidankii dowladda Etoobiya.
Kuwii dowladda maxaa ka jooga meesha?
Ciidanka ugu adag baa jooga meesha.
Meesha waa dagaalka qayb ma ka yihiin marka?
meesha Adiga iyadoo loo socdo jidkii dhammaa ee Etoobiya ay ka neefsanaysay oo cunaha la qaban raba Etoobiya, ciidankii dowladdu dagaalka ma gelayaan. Ma aha caqli waxaas, waa laysu awood sheeganayaa. Laakiin nimankan sideedaba shimbirihii baa caydhiyey, haddana shimbirihii ma aqaana waxay kaga gaashaanteen.
Diyaaradihii daroonka.
Diyaaradihii daroonka ahaa yaa nimanka horta moogta rafaadiyey. Kuwii Etoobiya in laga ceshaday baan u malayn ujahadee. Sidii la rabay hadda uma shaqaynayaan. Nimankiina way un soo socdaan.
Xagga Axmaarada ka warran iyaga?
Xagga Axmaarada waxaad moodaa in hadda ay yar xoogaa meeshan horta siyaasad waxaa socota aad u inkaaran oo si inkaaran maaragtay loo wada ciyaarayo. Waxaa jira wada hadallo daaha gadaashiisa ka socda oo u dhexeeya Tigreega iyo Etoobiya. Arrintaasi waxa ay cadho gelisay oo aad uga maaragtay gelgishay nimankan la yidhaahdo Axmaarada yaa aad uga hor yimid. Axmaaradii waxay mucaaradeen, maxaan ku dhahay to, Abiy Axmed bay mucaaradeen. Abiy Axmed waa ka yidhi hubka ha laga dhiga nimankan jabhadda ah ee Faano la yidhaahdo. Waa ay diideen iyagiina. Arrintii markay halkaa marayso waxay ka dhex tolan tahay, soo ma aha Axmaare iyo Abiy Axmed? Tigreeg leefaday gaabiyeen oo weeraradii iyo maaragtay daandaansigii ee ay ku wadeen Axmaarada way joojiyeen oo waxay fursad u siiyeen inay la dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan Abi.
Way daayeen. Abi.
Haa, annagu idin sugaynaa, idinkii Abi soo kala baxa camal. Soo garan? Sababtoo ah haddii ay sii daardaaraan iyadoo la wada socdaa la wada dili.
Yaa la wada dili.
Haa, oo col la yahay.
Si marka labadan u kala dhintaan.
Si labadana usii kala dhintaan bay fursad siiyeen marka. Axmaaro marka wixii xoog iyo miisaan ay siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan ay lahayd Xaggan Abi bay usoo jeedisay oo ay isku hayaan hubka ha laga dhigo jabhadda Faano Iyo lagama dhigayo, iyo ha lala hadlo Tigre, yaan lala hadlin Tigree, iyo waa la hadlaynaayo nabad baan u baahannahay.
Xagga Abi bay usoo jeedisay. iyo lagama dhigayo.
Arrimahaasaa marka meesha yaalla.
Marka
Tigreegi nifaas bay siiyeen marka.
Xagga Canfarta iska aadeen.
Haa, xaggaasay ayar iyo xoojiyeen inta xaggan laiskugu mashquulsan yahay yay rabaan inay xaggan ka faa'iidaystaan. Hadda muhiimaddu waxa weeye, waxaa Axmaaradu ay gacansaar la leedahay Eritrea, Canfartuna waxay gacansaar la leedahay Eritrea.
Marka Eritrea isu keenaysa labadooda.
Eritrea labadooda midaynaysa halkii Addis Ababa ay midayn lahayd. Awal hore Addis Ababa hogaaminaysa, soo maaha? Hadda dagaalka ka dhanka ah ee Tigreega Eritrea hogaaminaysa oo liid garaynaysa.
Eritrea. Waayo Jaamaca, ugu dambeyn, haddii wadadan hadda laamida ay la wareegaan TPLF to Ethiopia, dhibaato intee bay ku tahay?
Waa wadadii ugu muhiimsanayd ee wax u soo marahayeen wey. Hadda Ethiopia rafasho kale ku jirta oo ayaan dhaweyta waxay yidhahdeen dekado badan baan isticmaalaynaa oo dekada Kenya ee Mombasa waa isticmaalaynaa bay yidhaahdeen, taa Suudaan ee Port Sudan iyadana waa isticmaalaynaa bay yidhaahdeen. Kuwa yowgaasay maaragtay hadda rabaan inay culays ka saaraan, sababtoo ah wadadani maalin walba dagaal baa ka socda.
Berberana waa sheegeen iyada.
Haa, oo maxaa Berbera durba uma suuragelayse marka, oo waxay rabaan dowlad la aqoonsan yahay oo ay heshiis la geli karaan oo aan dhib kaga imaanaynin yay rabaan. Marka durba waxay rabaan hadda inay u wareegaan dekedaha Suudaan iyo Kenya, haa, oo culayska saarayaan. Tan marka maalin walba lama dhihi kara ha laga difaaco.
Away dekedahay ka qaateen Farmaajo?
Ya.
Afartii dekedood.
Waxaasu iska riyay ahayde, riyay ahayd taasu. Dad nool nool oo riyoonayay ahaayeen. Dekedaha Soomaaliya leh ma Farmaajo lahaa? Eeg, daad adoo soo jeeda riyooto waa dhibaato, moogtahay. Waa riyooday bi anoo socdaan riyooday, horta seexuu yidhi marka hore.
Marka
Waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed Haddi maya, fiiri, dalka Soomaaliya dad baa leh.
yahay. Dee dadkii lahaa baa qayb ka mid ay madax ka yihiin, soo Oo ay dekedaha
Maya. Madaxdu nidaam iyo sharci bay ku yihiin madaxe, iskama aha dadka iyagu maaragtay waxay doonaan kama yeeli karaan. Marka meelahooda Kenya iyo maxaan ku dhahay Suudaantooda iyo meelahooda ha ka daba wareegaan.
Suudaantoodaas.
Dekedan jidkan dheer ee laamiga ah mar walba halis baa saaran, mar walba.
Hal DPLF maxaa halis oo kale?
Mar de waa TPLF, TPLF Tigray miyaa la dhamayn?
Mar walba halis bay.
Mar walba waa halis buu ku yahay. Waxay samayn karaan Si sahlan oo iyagana aan dhibaata ka soo gaadhin, Etoobiya oo dhanna ay cunaha ku qabtaan bay samayn karaan. Dee laba hadday waxay goyn karaan explosive hadday ku xidhaan, qarax yar hadday ku xidhaan, ceelun baa ka qodmi, soo maaha meesha?
Saas ku gooyeen.
Saasuu ku go'ayaaba jidkani. Marka mar walba waa halis, mar kaste way ka digtoon tahay dowladda Etoobiya.
Waa hagaag.
Awal hadda waxaa weye hadda Eritreana ma aadi karto. Waa inay marka culays ka saaraan Suudaan iyo, maxaanku idhahdaa, Iyo Kenya.
Iyo Kenya. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galada. Kaasi hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabaya qodobkana. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.